Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij waxnimo waaye. Waxaan soo qaadanaynaa Eddie Nketiah, heshiiskiisa ayaa mar kale soo cusboonaaday oo ay ku doonaysa naadiga kubadda cagta ee Marseille. Jonathan Tah waa mid sii joogi doono naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen sida ka bilaabanayo. Mikel Arteta waxaa is leedahay miyuu kaftamayaa mise markaa dhabay ka tahay markuu yidhi waxay isfahmuu dhahay Kai Havertz iyo Trossard iyo Gabriel Jesus? Ma wuxuu ula jeedaa inuu soo qaadan doonin weeraryahan, mise wuxuu ula jeedaa hadduu weeraryahan helana is okay, hadduu waayana is okay? Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share noo saar taagan. Horta saaka waxaa ka jawaabayaa su-aal aada igu soo laabato. Xitaa dhalinyaro qaar waxay soo qoraan waxaad aada u hel laadahay, more follow lagu siin laayahay ama YouTube kasta lagu saar laayahay, waa inaad tiri waxaa taageertaa ama aan taageeraa naadiga Arsenal iyo naadiga Barcelona. Horta kubadda cagta markii la yidhaahdo, qof aan koox taageerin ma jiro. Kubadda cagta markay timaado, waa xitaa adoo dhahaayo wax ma taageero, waa qasab inaad leedahay koox aad dhehayso waxaan ka helay kubadda cagta ka helay oo waxaan ka helay banoonigeeda. Marka ani haddaa idi dhaho taageero Arsenal ahay, ama haddaa idi dhaho mid waxa ay Barcelona, ama haddaa idi dhaho waxaan ahay mid cajuusta ah oo Juventus ah, ogaada haddana waxaad iga aragtiin oo soo bandhigaa update-ka u dambeeya suuqa iibsiga. Xitaa markii la dilo sida kooxda Barcelona iyo xitaa markii la dilo kooxda Arsenal, waxaan dhahaa maantay waa la dilay, anigoo dheheynin waxaan ahay taageero. Markii badaana waxaa dhahaa wow, maantay waynu badinay, anoo ku hadlaayo afkii Barcelona, afkii Arsenal ama afkii Juventus. Marka haddii kugu jirtay yu Cali keliya wuxuu u hadlaa taageero Arsenal ama taageero Barcelona, page-kan YouTube wuxuu igu furan yahay inaan weli ku farxad geliyo dhalinyaro kasta oo taageero footballka, ama ha noqdo mid taageero Real Madrid ama Manchester United ama Chelsea ama Liverpool ama xitaa kooxaha kale sida Inter Milano iyo AC Milano. Laakiin markay timaado kubadda cagta, qof aana taageerin koox ma jiro. Xitaa hadduusan shaacinin, waa qof ku dhahayo kooxdaas waxaan la dhacay kubadda ciyaarayso. Marka dhalinta iisoo qorayso waxaad u heli laadahay subscribe aad u badan oo YouTube-kaaga ah, ama aad u heli laadahay follow badan oo page-kaaga ah, waxaa tahay taageero Arsenal iyo Barcelona. Waxaan ka hadlaa suuqa iibsiga. Hadda darad waxaan ka hadlayay sida Julian Alvarez, waxaan ka hadlayay Conor Gallagher, waxaan ka hadlayay Samu Chelsea qaadanayso, waxaan ka hadlayay inay isaga baxda Chelsea aaway Victor Osimhen. Marka ka taageer ahaan waxaa ii fiirisaa kubadda cagtu ayaa waxay leedahay in maalin lagugu dhago, maalin lagaa qosolsiiyo, maalin lagaa farxsiiyo. Waxaa mar dhow bilaaban doono Premier League oo ah horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Isbaanishku bilaaban doonaa, Italia bilaaban doono, Jarmalkaa bilaaban doono, laakiin markay timaado Ingiriiska waa uu ka duwan yahay horyaalo kale oo wuxuu leeyahay xamaasad gooniya. Marka waxaa idin leeyahay page-ka halii cimaamado. Midda kale, markaan soo dhigo like-ta waa arkaa, comment-iga qaar waa arkaa, laakiin share-ta noo badiy si aan u helno saaxiibo kale oo idinka camala. Dhanka YouTube waxaa leeyahay iisoo booqda oo subscribe ii saara oo like saara oo asxaabtii gaarsiiya, si halkaanu aynu u wada noqono kuwa marna isku dilo, marna kuwa waxaa isku marxabeeyo, marna kuwa isfarxad geliyo. Markay timaado in laga badiyo kooxdaada, halkaani waa lagugu sheegayaa. Marka aad badisana waa lagugu sheegayaa. Markii laiga badiyo aniga hor imaanayo, markaan badiyana still waa hor imaanaya. Saas iyo la socda, ha ii kukuurina, ilxun ha igu fiirina, saaxiibkiinahay hor noo qaada. Haddaba marka baris ku kulano, horta heshiiska Nketiah iyo Marseille weli waa mid taagan uu leeyahay. Marseille waxaa leeyahay haatan waxaa laga filayaa inay markale soo cusboonayso dalabka ay ku doonayso Nketiah, balse markaa waxay gaarsiinaysaa lacag gaarayso 35 milyan. Labada maalmood waxaa leeyahay Marseille way ka aamustay heshiiska ay ku dooneysay Eddie Nketiah, laakiin waxaa leeyahay markaan way usoo laabanaysaa oo wax ka go-an inay xidig ka qaadato naadiga kubadda Marseille. Xitaa waxaan ogeyn inay xidiga la heshiisay, shakhsiyan kula heshiisay qiimaha mushar ay siin lahayd, xitaa la wakiilkiisa, balse dalabkii koowaad oo laga diiday Arsenal ka diiday. Balse hata waxaa leeyahay waxay markaa soo celinaysaa dalab rasmiya ay ku qanacdo naadiga kubadda cagta Arsenal. Waa arki doonaa haddii maanta ilaa ay beri ay dalab soo dirto naadiga kubadda cagta Marseille ay ku doonayso mar kale inay kula wareegto weerarka naadiga kubadda cagta Arsenal ee xulka Ingiriiska Eddie Nketiah. Dhinaca kaleeto, Jonathan Tah, daafaca naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen oo.
Oo lala xiriir ku biiray naadiga kubadda cagta Bayern, waxaa loo sheegay inuu sii joogi doono season kale, maxaa yeelay Bayern iyada oo ka bixin De Ligt qorshaha mu inay soo qaadato daafacan. Waxaa leeyahay marka weli waxaa Bayern ka bixi lahaa xidiga De Ligt raadinaysa naadiga kubadda cagta ee Manchester. Hadday Manchester xidigaas xoogga saarto, De Ligt xoog saarto ee ka qaadato Bayern ka qaadato, waxaa leeyahay Bayern waxay u cagta soo qaadato xidiga naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Jonathan Tah. Horta Tah isaga ahaan inuu ku biro Bayern wuu rabaa, laakiin waxaa soo yaala leeyahay heshiiska De Ligt iyo Jonathan Tah. Haddii De Ligt uu ka baxo naadiga Bayern ka baxo, uu ku biiro Manchester ama xitaa koox kale aado, waxaa leeyahay waa u fududaanta naadiga in Bayern soo qaadato Jonathan Tah. Laakiin waxaa leeyahay haatan uma fududo inuu ka bixi karo seasonkan xidiga De Ligt naadiga kubadda cagta Bayern. Taas marka waxaa leeyahay waxay keenaysaa inuu sii joogi doono xilli ciyaareed kale sii joogi doono naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen xidiga Jonathan Tah. Ugu dambeyn, Mikel Arteta ayaa haatan waxaa kasoo yeeray war waxaa la leeyahay aysan ku qancin taageerada Arsenal. Horta kulankii daraad ee Bayer Leverkusen markay dhamaatay, Arteta kadib waa uu hadlay dhowr wuxuu ka hadlay, balse haatan wuxuu ka hadlay inay isfahmeen sida Kai Havertz, Gabriel Jesus iyo Trossard. Horta saddexdu xidig saddex isku dhig maahan. Markay timaado nin walba kubaddu isu u cayaaro iyo qaab ciyaareedkiisa iyo maamulka garoonka dhacaysa. Marka wuxuu dhahay waxaa isku dhow dhahaatan isfahamka ay isla jaan qaadayaan Kai Havertz iyo Trossard iyo Gabriel Jesus. Marka waxaa leeyahay warkaa waxaa loo fasiri karaa inuu ka bixi rabo ku dhowaad inuu soo qaato weeraryahan. Haddana waxaa leeyahay Arteta hadduu soo qaato weeraryahanna waa siduu doonayay, hadduu waayna waxaa leeyahay waxa uu form siinayaa, uu dhiirigelinayaa xidigan adiga Arsenal ee maanta joogsida Kai Havertz iyo Trossard, Gabriel Jesus. Horta markay timaado saddexdooda, Trossard iyo Gabriel Jesus, Kai Havertz wax ay ku gaara jiro. Kai Havertz waxay isku gaarin. Kai Havertz boos qaadasho meeran waaye. Kai Havertz xaasid maahan, kubad baasaa waaye. Kai Havertz wuu ka raacasho badan labadooda. Kai Havertz wuu ka boos qaadasho badan yahay labadooda. Kai Havertz wuu ka art dheer yahay. Shan qodob ayuu dheer yahay Kai Havertz markii la dhaho Trossard iyo Gabriel Jesus. Gabriel Jesus isaga muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay oo keliya inuu yahay qabqable, laakiin qabqablaha uu leeyahay waxaa waaye waa waxa uu foul keenayo, uu wax ku dilayo. Marka inuu haatiirad way isfahmeen, waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay in Kai Havertz uu ayaga barto, laakiin ayagu aysan baran Kai Havertz baran. Trossard waa xiddig kale oo macquul ah, waa biti goal, waa ciyaaryahan orod leh, gamis fiican leh, laakiin wuxuu uga liitaa aragtida uu leeyahay Kai Havertz ma lahan. Labo, waa xiddig markuu kubadda qabto waxaa leeyahay lagu soo xamuumayo, micnaha in kubadda uu fududeeyo ayaa ku adagaa leeyahay Trossard. Maxaa yeelay marka loo Martinelli iyo marka loo Trossard, markuu qabto Martinelli goosho Bruno qabto, Martinelli ogjaa wuxuu taagan yahay afka hor taagan yahay, halka markuu qabto Trossard waxaa waaye kubadda uu haynayo ay soo laabanayaan wax alla wixii daafac ahaa iyo wixii dhexaa. Marka waxaa leeyahay Kai Havertz asaga ayaa fahmay Trossard iyo Gabriel Jesus, laakiin iyagu ma aysan fahmin Kai Havertz. Dee fahmi lahay, waxaa leeyahay Kai Havertz siiska haatan dhamaxta wuxuu samayn lahaa goolal ka badan intuu ata uu siiyey. Maxaa yeelay wuu ka boos qaadasho fiican yahay, wuu ka art dheer yahay, wuu ka raacasho badan yahay, wuu ka jaas abuur badan yahay, wuuna ka furfuriya markay timaado in xidigaha kale naadiga la kala furo oo lagu kala furo boos qaadashada. Marka haddii marka waxaa leeyahay hadda halka soo Arteta waxaa leeyahay wuxuu u dhigmi karaa inuu leeyahay waxaan haystaa xidigo weerar ah oo ma u baahni weerar. Haddii waxaa leeyahay uu chance ku dhaqto weeraryahan, waxaa leeyahay waa sidii uu raadinayay, laakiin waxaa leeyahay waxay imaanaysaa inuu ku dhiirigelinayo ama form fiican uu siinayo xidigihiisa garbaha iyo weerarka ciyaaro sida Kai Havertz iyo Trossard, Gabriel Jesus. Waa arki doonaa isla xagaag intuusan bilaabanin ilaa bisha iska dhamaanayso haddii Arsenal haysto weeraryahan soo qaadato iyo halka hadda kasoo yeeray Mikel Arteta in gebi ahaanba ay Arsenal ku bilaabato iyada oo soo qaadanin wax weeraryahan ay is aaminto xidigaha haatan u ciyaaro afkeeda hore weerarka ciyaaro.